Kiiskii Sid Cali weji kale ayuu yeeshay. Warqadan aan shaashadan idiin soo saari doono waa warqad ka turjumayso kiiska marxalada hadda uu marayo. Wasiirkii arrimaha dibadda Axmed Macalin Fiqi ayaa kiiskii soo farageliyey, isla markaasna waxa ay u dhaceenba ilmihii ay dhashay Lul Cabdicasiis awgood. Abad waa kii dhintay awgood baa loo tegay, waxaa layidhi caruurta diya u qaad. Haddaba waxaan dul mari doonaa warqadan oo uu soo qortay muxuu ahaa Lul Cabdicasiis, wiilkii ay wada joogeen dhintay ee hore ee caruurta ay u haysay lixda ah awowgood. Warqadani waxa ay leedahay marka qunsuliyadda guud ee muxuu ahaa Sacuudi Carabiya Jidda, waxaa horteeda yimid muwaadin magaciisu uu yahay Maxamed Cabdullaahi Warsame ina Madiine Caraale Weheliya Caraale, oo ku dhashay Hiiraan sanadkii 1963-dii, heesta warqadda aqoonsiga ee lambarkeeda uu yahay ka asaga ah, deegaankiisa uu yahay xaafadda Kilo 14 ee degmada Umusalaama ee magaalada Jidda. Sawirka hoos ka muuqdo waa sawirkaas hoos ka muuqdo. Warqadda iyadoo caadi ah yaan idiin soo saari doonaa. Okay, waxa uu codsanayaabaa la yidhi marka asaga ah in uu qaato, inuu caddeeyo inuu qaadanayo diyo ahna sida hoos ku cad, oo ah aniga oo ah Maxamed Cabdullaahi Warsame, ahna aabbaha dhalay Allah u naxariistee Cabdirasaaq Maxamed Cabdullaahi Warsame ina Kaaho Cusmaan Cagay, ku dhashay ee dhashay 21-dii bishii lixaad 1988-dii, ku dhashay Muqdisho, kana tegay caruurta kala ah Maxamed Cabdirasaaq Maxamed Cabdilaahi ina Luul Cabdicasiis Maxamed, waa wiil. Labo, Farxiyo Cabdirasaaq Maxamed Cabdilaahi ina Luul Cabdicasiis, waa gabar. Cabdicasiis Cabdirasaaq Maxamed Cabdilaahi ina Luul Cabdicasiis Maxamed, waa wiil. Cusmaan Cabdirasaaq Maxamed Cabdilaahi, waa wiil. Cismaan Cimaad Cabdirasaaq Maxamed Cabdilaahi ina Luul Cabdicasiis, waa wiil. Cabdiraxmaan Cabdirasaaq Maxamed Cabdilaahi ina Luul Cabdicasiis Maxamed, waa wiil. Okay, waxaa caruurtan oo aan awoog u ahay, waa warqadda sida ku qoran ninka u keensaday bay dheheen, caruurtan oo aan awoog u ahay hooyadeed oo lagu magacaabo Luul Cabdicasiis Maxamed, Allah u naxariistee, ayaa ku geeriyootay magaalada Muqdisho taariikhdu markay ahayd 2-dii bishii labaad 2024-tii, kuna geeriyootay dab qabsaday hooygeeda, taasi oo dacwadeeda la dhegaystay, eedeysan uu ka ahaa Sid Cali Macalin Daa-uud. Dacwadaasi oo hadda hor taalla maxkamadda sare. Sidaa awgeed, aniga oo ah Maxamed Cabdilaahi Warsame, ahna awowaha caruurtan, aabbihii dhalayna uu geeriyooday, anigoo u qumaya amaba qaadanaya, maya, wuxuu yidhi, aniga oo maqaamka isiinayo inaan weligood ahay ayaa waxaan qoraal ku caddaynayaa anigoo caafimaad qabo, maskaxdeedu taam tahay, fiyowdahay, cid i khasbaysa aysan jirin, inaan aqbalay inaan qaadanayo diyo shareecada Islaamka waafaqsan. Halkaas marka waxaad ka garanaysaa waa warqadda halkaa idin saaran ee aan soo saari doono. Marka kiiskii isaga ahaa, haddaad ku ogeydeen odayga Cabdicasiis ah, waxaa laga soo qaadayba qof waalanba. Waxaa la yidhi ninka matala waa waalan yahay, muxuu ahaa, carruurtii uma talinayo, xaaladdu halkaasi hadda matala ay ka biyo shubatay. Marka arrintan waxay nagu soo gaartay, waxaa la yidhi markii la ogaaday Sayid Cali xaaladiisa meesha ay marayso, dowladda go-aamihii ugu dambeeyey ay maxkamadda hoose, maxkamadda gobolka Banaadir iyo maxkamadda racfaanka labaduba ay dil toogasho ay ku xukumeen, haddana kiiskii loo gudbiyey maxkamadda sare, inkastoo aysan shaqeynba, waxa ay ehelka Sayid Cali ay dacwo ay u gudbiyeen xildhibaanadooda iyo wasiiradooda.
Iyagoo ka codsaday in arrintan ay soo fargeliyaan. Markay soo fargeliyeenna, dee waxaa loo tegay duqii Cabdicasiis oo arrintan loo sheegay oo la yidhi in adeerow, dee arrintu meeshankaa ma jirto, haddii aad dishana Sayid Cali wax ka faa'iidi maysid, haddii u noolaadana dee waa ninka dhalinyarta oo mataqana mustaqbaldan sugayo, waxba maanagna taraya, adna abaal gasho, diya naga qaado. Odayga waa diiday. Odayga markii la samaasoo la kari waayey, codka vetoga ma la jirta Maraykanka iyo adeegsan jireen dowladaha waaweyn, codka vetoga duqii fiqiha yuu adeegsaday. Wuxuu yidhi: "War caruurtan awa awowgood? Xaguu jooga? Sacuudiga." Warqadda loo qoray safaaradda Sacuudiga ee Jidda. Keenadi odayga horta. Odayga baa loo yeeray. Laba mid: aqoonsiga kala noqon, haddii kala diida aqbal. Wax kale maba jira baa baasaboorka bisa laga qaadan, macsalaama, oo laga tuuri meesha oo leeyahay maba habo ninka muwaadin Soomaaliya. Xagee buu qaban marka? Wuu ku khasbay. Kadib markaasaa lahayay: "Diyaar ma taha? Warqadda qor." Warqadda dheer buu qoray: "Anigoo ah hebel hebel ee ku dhashay meesha ayada ah, maskaxdayda fiyowdahay, inaan diya qaadanayo, anoo u danaynayo mataqaana carruurta Lula Cabdicasiis, maadaama awo aanu ahay, dhibkooda aniga uu isaameynayo, dhaxalkeedana iyaga ay leeyihiin, anigaa mataqaana ka qaadanayo." Baasha halkaas iyo hadda mataqaana ayay maraysaa. Horey baan u sheegnay in kiiskan isaga ah dhowr jeer hore uu soo wareeray, laakiin mar marka dambeysaba uu meel khaldan uu gelayo. Haddana meelihii meel kasii daran buu hadda galayba. Haddiiba laga wareegay Cabdicasiis oo la yiri adiga khayr mas-uul baa tahay, xaggu istaag, oo loo wareegay awowihii mataqaana carruurta dhalay oo la yidhi adiga ka mas-uule, tuurba gabadhan. Laakiin gabadhan iyada ah ee la dilay yaa dhalay? Cabdicasiis. Weyudam yaa noqonayo? Cabdicasiis. Hadii marka awowahan kasoo geli, marka awowahan meesha uu kasoo gelayo waa keliya waxaa weeye un carruurtan baan awow u ahay, dhaxal bay leeyihiin. Haa, ninka dila dila, maxaa dhaxal meesha yaalaba? Gabadha dhaxal kama aysan tegin, gabadha dhaxal kama tegin, waa meesha dhaxal ma yaalo ay ka tagtay gabadha. Diyaan u qaadayaa keliya, diyadii waxaa qaadan kara gabadha ninkii dhalay. Awowahan matalan xagga ka imaanaya ma qaadan karo, waa xaqada marka laga hadlo. Marka kiiskan dhowr jeer hore waa la mari habaabiyey, maantana waxaa artaa mar kale in haddana lasii marin habaabinayo. Hadda ninkan isaga ah waa nin kolley khasban saan ka dareemay, oo nin mataqaanaa dee meerkiisa waa uu joogaa uu leeyahay, laakiin meerkiisa ha jooga ma aha nin mataqaanaa ay kasoo fushay isaga arrintu. Waa arrin lagu khasbay oo layidhi sida iyada ah samee, haddaad sameynina dee xaalku waa hallaabaya. Marka hanjabaadda way socotaa. Marka weydeen duqa Cabdicasiis aha loo hanjabayay intaa aragtay oo qayli lagu waday. Haddana waxaa hanjabaadii mar kale ay gaartay aabihii dhalay, muxuu ahaa, wiilkii dhintay ee marxuumka ahaa, oo laleeyahay carruurtii mataqaanaa u qaadiyada. Marka xaalku mar marka dambeeyo waxaad moodaa inuu sii murgayo. Waan arki doonaa insha Allah, inagu meel kasta ay gasho waan kasoo fudhin doonaa haddii Eeba yiraahdo. Muuqaalkana intaasaan kusoo afmeeraya. Wii xoog insha Allah kasoo korona halkan baan idinkula wadaagi doonaa. Muuqaalkan la wadaaga saaxiibadii.